Dee haddii lagu idhaahdo Somaliland ma jirta ee baabi, oo lagu idhahdo dalkaagii baabi, wax jira ma tihid, rabshad iyo dhibaato ka abuur, dee qofka cilmiga shareecadaa sida iska dhaafay, qofka caqliga nabad caafimaadka qabaali wuxuu aqbali kara ma. Marka dee Somaliland ma jirto aqbali mayno, waa wax jiro, waa xaqiiqo.
Culimada maxaa uga meel yaala inay dhinaca kalena qarankii iyo qarannimadii iyo ictiraafkii iyo saas oo kale kor ugu soo qaadaan oo ay ka howlgalaan?
Dee meel ay ka tidhi anuma ogi, dowladdu ay ku tidhi hanaloo keeno Falastiiniinta, ictiraafna la siiyo, shicibkuna meel ay ku yidhaahdeen maynaan arag.
Waa tahay sheikh, waxaad moodaa in Somaliland dhinacii qabyaaladda ay kusii badanayso oo dad badan oo aan wax badan ka ogeyn wixii ummadani soo martay iyo min 60kii 1900 markii xorriyadda qaadatay ilaa maanta waxyaabihii kala duwanaa kala dambeeyey iyo maraaxilkii kala duwanaa ee marba mid ay kasoo boodaysay, marba waxa la yidhi markaad meel gufayso meelba wax kaaga soo baxayaane, ummadaasi wixii ay sarfeefka isku soo martay ama halgamadii kala duwanaa ay soo martay iyo inay qaran noocana dhisato, waxa loo soo juhdi badan baa la geliyey, nafo badan baa u dhammaaday, maal badan baa lagu bixiyey, dhib badan baa loo maray. Waxaad moodaa dad ka mida dadka reer Somaliland inaanay weli aanay fahmin dalkan halkii laga keenay oo wadaniyaduna ku yar tahay, qabyaaladii sii badanayso, ummadda iska horkeenkeedii uu badanayo, intii maxaa sharka waday soo horeynayso, loo sacabatumayo. Maxaad leedahay arrimaha waa lagaga bixi karaa?
Waxaanu garanaynaa hadda ka hor markii MOU-ga Somaliland ay la gashay Etoobiya, wadaad oo dhan baa qayliyey, wadaad oo dhan meelu joogu uu qayliyey. Qaarkood jihaad in laynagu qaado ayay fatwoodeen.
Fatwoodeen.
Way duubantoo miidiyahay ku jirtaa. Wax naftaada ku jiray, xuduud nafs iyo wax naftaadu dareemayso ama nacayb kugu jira, yacni waxa weeye ha ku xambaarin ama yaanu kugu xambaarin oo kugu qaadin inaad dad dhan dulmido.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadaya meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu ah oonu jeclaysanay inaan waraysi dhinacyo badan leh kula yeelano Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cali oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Sheekha balaa khudbadihiisunbaa la socotaan, weli waraysi halkan xiliyar mooye isugumaynaan iman. Waraysigan wuxuu badnaan doonaa kaalinta shuyuukhdu ay ku leedahay dhinaca wadaniyadda, qarannimada, daldhiska, daljacaylka iyo wacyigelinta ummadda kaalmaha kaga beegan. Hadday ahayd inay ka wacyigeliyaan dhinaca waxyaabaha ummadda fusuqa ku haya ee maandooriyaha, qabyaaladda, waxyaabaha la midka oo dhan, siday uga wacyigelin lahaayeen bulshada, maadaama markay mambarka taagan yihiin ummad badanina ku xidhan tahay oo imika wixiiba iska digital yihiinoo khudbadahana halkaa laga soo gudbiyo. Kusoo dhawow Cabdiraxmaan. Beryahan wuxuu ku maqnaa dibadda, waa soo noqday. Nasiib baan u yeelanay isagoo muddo aan 3 cisho ka badnayn joogay wiigan gudihiisa in aanu stuudiyaha Sahan TV Hargeysa ku marti qaadno. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Sahan TV. Marka horena inoo duceey horta, aynu ummadda noo ducaynay.
Waad mahadsantahay Axmed, jazaak Allahu kheer. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatuh. Horta waan salaamayna dhammaan dadweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya TV-ga Sahan, guddoomiyihiisa iyo howlwadeenadiisaba. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle inaga dhiga ummad muslimiina, inagu nooliya dal islaama, dowlad islaama. Nicamka Ilaahay uu ina siiyey waa nicam aad iyo aad u fara badan. Nicamkana waxaa waajiba in lagu mahadnaqo, oo mahadnaqa nicmada lagu mahadnaqaa, waxay dhahdeen culammadu, nicmada joogtana dabar bay u tahay, ee ta soo socotana sabab markaa keenta ayay u tahay. Marka Ilahay waan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa faraha badan leh ee islaamnimada ugu horeyso, ee amniga iyo iimaanka iyo waxa weeye markaa nicmooyinka kale ee caafimaad leh ee maaragtay waxa weye arsaaq leh Ilahayna siiya subxana wa taala ayaa mahad leh. Aad iyo aad baad Maxmed mahadsan tahay. Ilahayna waxaynu ka barynaa subxana wa taala marka koowaad inuu ina waafajiyo khayr oo dhan, fadhigeennan iyo fadhiyada kaleba uu ka dhigo fadhi Ilahay diintiisa loogu hiilinayo, khayrkii wanaagga lagu faafinayo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada Ilahay inuu wanaajiyo.
Aad baad umahadsantahay sheekh. Su-aalo badan oo kalaa kuu yaala oo aan wax kaa weydiin doonaa, laakiin bal waxaan ku weydiin lahaa marka hore kaalinta shuyuukhdu ay ku leedahay wacyigelinta ummadda, gaar ahaan dhinaca wadaniyadda. Waxaad moodaa in shuyuukhda, waa shuyuukhdeeniye waad la ka mid baatay, in fari ku godan tahay oo dhinacii wadaniyadda iyo dalu hadalka ay ku yar yihiin. Bal marka hore kaalinta looga baahan yahay sheekha wadankiisa uga baahan yahay, dadkiisa uga baahan yahay, maxay tahay?
Horta su-aal aad iyo aad muhiima weeyaan. Kolleyba dee kolley qofku wadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nooleeyo, Ilaahay jala wacala uu ku beeray, dee xuquuq buu ku leeyahay. Culammadu waa acyaanta ugu muhiimsan hormuudka dalka iyo dadka weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala shay uu bixiyo shaygu u qaalisanaa oo diinta ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa siiyey oo uu baray oo uu fahamsiiyey. Waxay xambaarsan yihiin Badbaadadii adduunka iyo aakhiradaba. Marka dadka dhexdoodana kaalin muhiimay ayay ka taagan yihiin, ummaddana meel muhiima ayay ugu jiraan. Ummadduna xuquuq badan bay iyaga ku leedahay, oo waxaa khayrka iyo wanaagga ay xambaarsan yihiin inay qeybtooda ka siiyaan ummadda ay tahay. Iyaguna ummadda xaq weyn bay ku leeyihiin oo ah in la ixtiraamo, in la tixgeliyo, yani maadaama yihiin xamalata diin, dadkii diinta xambaarsanaa. Wadanka horta aynu ku nool nahay, wadamo badan oo dad muslimiin ah iyo culamo muslimiin ay ku nool yihiin oo aan islaam ahayn baa jira, laakiin Ilaahay nicmada uu ina siiyey innaga si gaara wuxuu inagu nooleeyey waddan islaama. Waxaynu ku hoos nool nahay dowlad islaama, waxaynu ku hoos nool nahay calan uu ku qoran tahay kelimatu tawxiid, kelimat laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah. Waa nicmo aad iyo aad u qaaliya runtii, culimo iyo caamaba in la dareensanaado oo Ilaahay looga mahadnaqana ay waajib tahay. Wadanku qofku inuu wadankiisa la jeclaado oo wadankiisa wanaagga la jeclaado, xumaha la necbaado, wixii wanaaga wadankiisa uu u horseedo, wixii shara uu ummadiisa iyo wadankiisa ka difaaco, wadaniyadda dhabtii waa taas wey. Waana waajib culimo iyo caamaba waajib bay ku tahay, madax iyo shacabba, in waxa weeyaan ay maaragtay kaalintaa mugale inay qaataan. Marka wadanka inay dee culammadu dadkii ka mid yihiine inay wadankooda ilaashadaan oo xuquuqda wadanku ku leeyahay qofka muwaadinkaa waxaa ka mid in wadankiisa la jeclaado waxa wanaagga ah, inuu la naco waxa xun, ummadiisa iyo bulshadiisa inuu la jeclaado waxa khayrka ah, dowladiisa iyo dadkiisa inuu la jeclaado waxa wanaagsan, waxa xuna la naco. Wax xuquuqda qofku wadanka ku leeyahay. Qofkuna meesha uu ku barbaaray Ilaahay uu subxaana wa tacaala ku beeray ee weliba dee wadan islaam Ilahay uga dhigay inuu jeclaado weeye. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam markii Maka laga saaray wuxuu nabigu yihi sal alla alay wasalam: waxaa tahay wadanka iyo bilaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray taan ugu jeclahay, walowlaa ana qowmaki akhrajuunii minki maa kharajtu minki. Haddaanay dadka ku degan iga kaa saarinna kaamaan bixin baa nabigu uri sal ly slam. Saxaabada rasuulku markii Madiine ay tegeen, saxaabada badan qayb dad badan, saxaabada qaybo badan oo ka mid a waxa ku dhacay daltabyo, wadankii bay la qabsan waayeen, dalkoodii bay tabeen, aad iyo aad bay qulubtooda ugu wereed Maki, iyadoo Maki ay dee dhulka Ilahay halka ugu fadliga badan la tahay, haddana maadaama meeshii ay ku koreen, ay ku barbaareen, ee markaa waxa ku dhaqdeen, ay ku dhaleen, ay ku dhasheen ay tahay, saameyn gaara ayay ku lahayd. Marka qofka muwaadinka ah wadankiisu saameyn buu ku leeyahay. Culimmaduna dadka ayay kala mid yihiin, iyaguna inay hormood u noqdaan wadanka wanaagiisa, nabadgelyadiisa, khayrkiisa, isu soo dhoweynta bulshadiisa, yacni kala dagaalanka xumaha iyo sharka ummadda iyo waddankaba ay kala dagaalamaan. Culimmadu waxay ka yihiin hormood, waana muhiim, waana lafdhabar.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Sheekh, waxaa jira dee dalal badanna imika waad soo martay oo warkuma seegana, culimo badan oo Soomaalida ah ayaa dhinaca Somaliland farta kusoo fiiqayay. Waxyaabaha waaweyn inta dambe laga hadlayay, xitaa Aljaziira qeybteeda maxay daraasaadka lagu qoran, waxaa ka mid ah in reer Somaliland ay u gacan haadinayaan in dadka qase halkaa laga soo raro, Yuhuudda dhul loo siiyo. Somalilandna waa dad 100% islaama, waa dad islaamnimadu ku adag tahay, waa dadkii aasaasay Soomaalida Jaamacadda Carabta geliyey. Cumar Carte Qaalib buu ahaa markaa wasiirka arrimaha dibadda, Soomaali kale maba aqoon Carabta. Markii dambena Cabdilaahi Kongo iyo rag badanoo ayaa Qaramada Midoobay fadhiyo aada u tiro badan, Xuseen Axmed Cabdilaahi Liibaan iyo raggii waaweynaa ayaa halkaa Soomaali u fadhiyay. Soomaali Carab taqaanay reer Somaliland baa jiray. Marka hadda imika waxaa lagu riixaya dadka reer Somaliland inay Yuhuudda dhulka Falastiiniinta kasoo uga soo gacan haadinayaan oo leeyihiin. Wargeyso badanna way ka qoreen Somaliland, shuyuukhda Soomaaliduna fartay nagu soo godayaan, iyagoo laftooda aan wax badan haynin. Nacayb Somaliland ay u qabaan ayaa ku badan shuyuukhda Soomaalida. Ka shiikh ahaan intaad Carabtaa maraysay, maxaad kala kulantay dadkii dhulka aad ku soo martay? Arrintaas sidee baad adigu u aragtaa? Somaliland kama soo bixinay yidhahaan Falastiin baan dhulkooda ka soo rarayna, oo waa ti wasiir madaxweynaha laga weydiiyey markii uu joogay Dubay. Marka haddaan su-aasha kusoo shuyuukhda ayna cambaaraynaysa ee meesha daran inagu wadee, ayaga aad moodo inay inooga dhow yihiinba, maxaad odhan lahayd?
Horta su-aal aad iyo aad runtii u muhiima. Horta qofka muslimka ah si guud waxa waajib ugu ah inaanu waxaanu hubin aanu gudbin, inuu xaqaa'iq. Qofka muslimkii waa saadiq. Nabigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku inuu runta ku dadaalo, inuu runsheeg noqdo, ilaa Ilahay agtiisa markaa runsheeg looga qoro. Muuminku waa saadiq. Sideeda muuminku xaqaa'iqda kama been sheego. Culimmaduna way uga sii mudan yihiin, maadaama ay xamalatu diin yihiin, inay waxay ku hadlayaan ay iska hubiyaan.
Runtii arrinkaas waa arrin aad iyo aad u faafay. Waxaan xasuustaa, Axmedow, anoo Maka jooga, hadda dadkii cumrada u baxay baan ka mid ahaa. Ramadaankii baan taxi ka soo raacay meel xaramka u dhow, markaasaa meel kalaan tegey. Ninkii tagsiilaha markii aan iswaraysanay wuxuu igu yidhi: "Ma waxaad tihiin dadka yidhi Falastiiniyiintu hanaloo yimaadaan, ictiraafna hanaloogu bedelo?" Ninkii waxaan ka dhadhicin kari waayey warkaasi waa bogorbagando, meel laga yidhi dowlad iyo shicib cid tidhi toona ma jirto. Markaas maa waxa tiraa been fakatay runi ma gaadho. Dee dadkaas waa dad iska caamaa, waa laga yaabaa wararkaya waxaa dhegeysanay, laakiin qofka isagoo culimo ah mimbarka intuu istaago waxaa mimbarka ka sheegaya aan xaqiiqad ahayn. Dee Somaliland waa halkaynu joognaa, Axmedow, caasimadeedii baynu joognaa. Adna waad joogtaa, adna waan joogaa, dad badan oo kale way joogaan, in badan ayna daawanaysaana way joogaan, in badan ayna daawanaysoon joogina waa u xoogaan. Dee meel ay ka tidhi anuma ogi dowladdu ay ku tidhi hanaloo keeno Falastiiniinta, ictiraafna aan la siiyo, shicibkuna meel ay ku yidhaahdeen maynaan arag. Marka waa been runtii in dee dadka wadaadada ah ee culimmada ahina inay maaragtay warar aan sugnayn inay ummad dhan iyo bulsho dhan ay ku markaa qadfiyaan ama waxa weeye marka ay ku ganaanna waa waxaan sax ahayn. Waxaan arkaya nin la yidhahda Cabdilxay, waxa Cabdilxay baa la yidhahda baan filayaa magaciisa, oo habaaraya Somalilandba, inkaar Ilaahay idinku rido. Yani waxay idhahdeen hana la ictiraafo, Falastiinta hanaloo soo raro. Haddii la weydiiyo xaggee ku yidhaahdeen, ma sheegi karayo. Marka waxaan leeyahay wadaadkaas iyo kuwa lamidka ah, war Ilahay intaad ka baqataan subxaana wa tacaala, ummaddan waa muslimiin, islaamnimadu ugama dhowidin, ugama faham badnidin, culimay leeyihiin, ma acyaan iyo waxgarad bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Wixii qaldan culimo dhex haddii dhexdooda ay ka dhacdo arka soo joogto oo idinka fara dhuuban baa jirta. Yacni inta aad kilo iyo intaasoo kilomitr iyo intaasoo mayl waxaanad ogin aad kasoo sheegayso, dee waxa weeye Ilahayna wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Adduunyadana waa kugu ceeb, aakhirana waa kugu yani cirib xumo wey. Waxaanu garanaynaa hadda ka hor markii MOU-ga Somaliland ay la gashay Etoobiya, wadaad oo dhan baa qayliyey, wadaad oo dhan meelu joogu wuu qayliyey. Qaarkood jihaad in laynagu qaado ayay fatwoodeen, way duubantoo miidiyahay ku jirtaa. Qaar aan waddankoodaba tegi karin intay waddan islaam ka yaaceen wadamo gaalo u qaxay ay oo waddankoodii islaamka ahaa ee aadaanka ay ka maqlayeen ee shacairtii halkudhega diiniga lagu oogayey uga tegay arrin siyaasadeed ayaa dal iyo dad tashaday oo aan iyaga waxba ka weydiinayn, waxna aanay ka bedeli karayn. Yani waxa weye markaasi runtii
Waxaa kii reer Jabuuti baa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Bashiir. Marka qofka Ilahay subxana inuu ka baqo ayaa waajiba. Culimmaduna dee waxyaalaha noocan oo kale inay ka hadlaan. Iminka ninkii yidhi jihaada lagu qaaday, dee dhiiggii buu banaystay, ummadda malaayiinta muslimiinta ah buu dhiigoodii banaystay. Culimmada halkan joogtaana waa inay ka hadlaan, kuwa meelaha kale joogana waa inay ka hadlaan. Taasi markii ay dhacday waxaan aad u qariibsanaa, hadda kahor khudbadna waan kaga hadlay. Waxa aynu aragnay in Etoobiya laftigeedu prime ministerkeedu Xamar buu tegey. Waxa laynagu haystay bad bay bixiyeen be tii iyo tu lamida buu
Waaba la dul taagay. Waaba la dul taagay.
Weli wadaad qura oo wadaadadii qaylinayay kamid intaa miidhaha waan eegaayo, weli wadaad qura oo yidhi waar wixii aanu Somaliland ku haysanay baad samaynaysaanoo waa qalad, maynaan arag. Marka arrinkaas inaanu diin ahayn ee uu yahay fatwo siyaasiya, fatwo diinada aanay ahayn, horta waa inay bulshada ogaato, muslimiinta meel kastay joogaan. Horena anigu waanu yidhi waa fatwa siyaasiya laa fatwa diiniya sharciya. Sideedabana dee dalka ummadda islaamka dalalkooda, dalalka islaamku waa isku wada xuquuq. Qofku wixii uu wax ka qaban karayo, ama hadal ha kaga qabto, ama gacan wax kaga qabto, ama wax sheegis ha kaga qabtee, wixii xumaan uu arko inuu wax ka qabtaa waa waajib, waana wax wanaagsan. Laakiin waxaan munkarba ahayn amaba aan jirinba hadduu qofku abuuro, waxay noqonaysaa dee iftiraa iyo been. Qofka muslimkaa in laga been abuurtaana waa halis weeye. Waxaanu qofku odhan in laga yidhaahda nebigu sal alla alay slam meel adag buu gaarsiiyey. Waman qaala fii muminin maa laysa minhu bu nebigu sal maa laysa fiih. Qofka qof mu'mina ku sheega waxaan ku sugnayn, askanahu Allahu radqat alkhabaal. Ilahay wuxuu dejiyaa meesha la radqatulkhabaal, waa meel ka mida naarta Jahanaba. Rasuulka markii la weydiiyey radqatulkhabaalku waa maxay, wuxuu nebigu yidhi waa halka isku ururaan ama ay ku ururto muudka iyo dheecaanka ahlunaarku. Marka qof mu'mina waxaanu ku sugnayn oo aad ka sheegtay ayaa lagu hela, ayaa lagu galaa naarta. Markaa yani waxa weye markaas meesha ka midka ah ama radqatulkhabaalka lagu dejiyay. Marka waxaan leeyahay war wadaadadu si gaara idinku waxaad sidaan shareecadii, dadka lama mid tiidin caadiga ee kale, hadalkiinu meel dheer buu ku dhacayaa, iska hubsada, Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala. Wax naftaada ku jiray xuduud nafs iyo wax naftaadu dareemayso ama nacayb kugu jira, yacni waxa weeye ha ku xambaarin Ama yaanu kugu xambaarin uu kugu qaadin inaad dad dhan dulmido. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu. Yaana idinku xambaarin nacayb aad dad u qabtaan inaad cadaalad samayn weydaan. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, ayuu ilahay yidhi. War cadaalad sameeya, cadaaladda alka cabsiga u dhow. Markaa cadli samee, nacaybkaaga iyo jacaylkaaga ha ku binaynin markaad arrin diiniya waxa wey aad ka hadlayso. Iyaga intaasaan odhanaya oo nagu naseexaynaya. Shacabkana waxaan leeyahay, meel kastay joogaanba, ama kuwa Somaliland kuna ha noqdaan ama kuwa dhulalka kale Soomaalida jooga ha noqdaane, war wixii idin soo gaadhay iyo fariin idin soo gaadhay iska hubsada, tathabut sameeya. Saxaabada rasuulka saxaabi ka mid ah baa nebigu sal ly slam u diray qoom sakadii. Markaasuu intuu cabsaday uu dhexda ka soo noqday. Markaas sakadii way diideen buuri. Rasuulku ciidan buu ku saaray. Suldaankii qoomka oo muslim ahaa oo zakadii diyaariyey baa xilligii rasuulku la ballamay waayey ciddii loo soo diri lahaa. Dabeedna isagoo zakadii sida iyo ciidankii lagu saaray la yidhi macnaa gacanta wax kaga qabta ayaa iska hor yimid. Xaggee u socotaan? Idink adaan kugu soo soconaa, zakadii baa diiday. Hebel miyaanu ku iman? Noomu iman buu yidhi. Markaasay soo degtay aayadda Ilahay wuri: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. War dadkii Ilahay rasuulkiisa rumeeyo, haddii qof faasiqi war idiin keeno iska hubsada, si aydan wax u yeelin ama aydan u dhibaatayn qoom idinka oo aan xaqiiqadooda iyo xaaladooda ogeyn. War aayaddaasi haydin qabataan leeyahay caame iyo culimada. Wallahu aclam.
Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Sheekh, Somaliland 34 sano, 35 sano, 18-kii May baa soo dhow oo ay 35 jirsanaysaa. Dal dadkiisu dimuqraadi iyo diintiisa iyo shareecada Islaamka iyo wax badan isugu dhex jiraanoo qabow iyo nabad iskaga jira, meelaha qaarkood colaad ha ka jireen oo degaamada qaar iyo gobolada ha ka jireen. Intan dambe waxaa bulshada reer Somaliland horta marka hore waxaa halkaas soo gaadhsiiyey madax dhaqameed iyo culimo, madax dhaqameed iyo culimo iyo ummad isku duuban oo isu tanaasushay lahaan jireen. Weliba madax dhaqameedka iyo culimadu waxay kuwa mar walba nabadda ay ka shaqeeyay soo dhawaanshiyaha dadka. Intan dambe waxaa farta lagu fiiqaya in culimaaudiinkii iyo madax dhaqameedkii ay siyaasaddii ku dhex milmeen iyo xisbiyadii oo qolaba qolo la safatay oo intooda badan aan waxbaba laga dhagaysan. Culimadii iyo madax dhaqameedka maxaa ka khaldamay baad is leedahay, sheekh?
Wallahi horta sidaad sheegtay dee Ummadday lamid yahaa, laakiin labada qoloba runtii dee waa laba qolo acyaana oo hormuudkii ummadda weeye.
inkastay ummadda la mid yihiin, bini aadam yihiin.
Waa dadka dee marjica oo ah ummadda. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu yihi: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, Ilaahay rasuulkiisa adeeca, madaxdiina adeeca. Uli amrigu waa madaxda, yani waxa weeye hogaanka haysa iyo culummada. Culimmaduna diintii bay madax ku yihiin. Marka haddii labadaa qolo dadka ay ka fasaadaan, bulshadaas waa bulsho burburaysa wey. Marka waa laga yaabaa dee dadka qaar taraara in la arko, laakiin insha Allah ilaa hadda saan uu isleeyahay dad badan oo wanaagsan oo labadaa darafeed sheegtay, madax dhaqameedkii culimadaba ku jira, oo wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga jecel, dalkoodan la jecel, dadkoodan la jecel ayaa jira. Dee sharku hadduu sarreeyo, yani waxa weeye uu qaalib noqdo, waxaa imanaya ciqaab Ilaahay. Marka waxaan isleeyahay dee dadka qaar qaldami kara, dadku waa bini aadam, way qaldami karaa, way jiraan, laakiin ilaa hadda meelo badan oo wanaagsan oo fayow iyo labadaa qolo in badan oo kamid oo fayow wanaagsan baynu leenahay, alxamdulilah. Dhibaatooyin badanna Ilahay subxana wa tacaala sabab uu uga dhiganaya kaga badbaadno sababtooda. Waxaa markaa leeyahay dee inta qaldantayna soo noqdaan leeyahay, inta wanaaggii weli sii haysana wanaaggiina hayaan leeyahay, si ummaddu ay ugu badbaado yani waxa weeye taladiina iyo waxsheegiina iyo yani maaragtay waxa weeyaan hogaamintiina, si ummaddu ugu badbaado. Waxaanan ugu nasteexaynaya anigoo de nafteedaba ka bilaabaya iyo nafaheena kaleba ee dadka inta wanaagga iyo khayrka, xagga khayrka iyo wanaagga un dadka in lagala shaqeeyo, wixii shar ummadda in yani waxa weye marka aan lagala qaybgelin looga digo, si qofkuna uu badbaado, bulshadiisuna ay u badbaado. Ummadda isku haynteeda iyo soo jiidkeeda iyo islaaxinta dhexdooda iyo nabadayntooda iyo isjeclaysiintooda iyo wanaagga iyo walaalnimadooda, yani noolaynta dhexdooda lagu nooleeyo, in markaa laga wada shaqeeyo, culimmaduna hormooda ay u noqoto.
Waa tahay sheekh, waxaad moodaa in Somaliland dhinacii qabyaaladda ay kusii badanayso oo dad badan oo aan wax badan ka ogeyn wixii ummadani soo martay iyo min 60-kii 1900 markii xorriyadda qaadatay ilaa maanta waxyaabihii kala duwanaa kala dambeeyey iyo maraaxilkii kala duwanaa ee marba mid ay kasoo boodaysay, marba waxa la yidhi markaad meel gufayso meelba wax kaaga soo baxayaane. Ummadaasi wixii ay sarfeefka isku soo martay ama halgamadii kala duwanaa ay soo martay iyo inay qaran noocana dhisato, waxa loo soo juhdi badan baa la geliyey, nafo badan baa u dhammaaday, maal badan baa lagu bixiyey, dhib badan baa loo maray. Waxaad moodaa dad ka mida dadka reer Somaliland inaanay weli Aanay fahmin dalkan halkii laga keenay oo wadaniyaduna ku yar tahay, qabyaaladii sii badanayso, ummadda iska horkeenkeedii uu badanayo, intii maxay sharka waday soo horeynayso, loo sacbatumayo. Maxaad leedahay arrimaha waa lagaga bixi karaa markaad dhinacii shareecada iyo dhinacii diiniga iyo dhinacii dee axaadiista iyo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay in ummaddu ay mid ahaato oo aanay kala tegin, tafraaruq aanu iman? Maxaa lagaga bixi karaa baad leedahay?
Waa su-aal muhiim, Axmed, oo runtii jazaak Allahu khayr. De aduu nin odayaho waayo araga baa tahay oo waddankan in badan runtii xaqiiqooyinkiisii soo maray. Dhalinyaro badan oo maanta dee ama wixii ka dambeeyey 90-aadkii kacday ayaa laga yaabaa inay meelo badan ay hormood ka noqoto, dabeedna wax badani ay ka qaldamaan. Khibradda iyo waayo aragnimadu qofka way kabtaa, yacni way wacyigelisaa, oo markuu dhibaatooyin waaweyn uu soo maray, markuu la kulmo dhib la mid ah ama ka yar, waxa uu garanayaa siduu u xallin karo ama ugu tanaasuli karo, waayo wuxuu u celinayaa maadigii iyo wixii hore uu soo maray. Laakiin kaan intaa soo marine nabadan uu arkay, waxaa laga yaabaa inuu dhaha nabaddu maxay macno leedahay? Qaar baa arkaysaa kuranaya, nabaddu ma nabadun baynu wadanaa, nabada waxba soo raacin. Haddii nabad la waayo nolol ma jirayso, xataa cibaadadu jiri mayso. Waxaa jumcaha laysugu imanayaa, ciidaha laysugu imanayaa, ee jamaca laysugu imanaya waa nabadda. Haddii masaajidka marka la gala xabaduhu daaqadaha kasoo gelayaan, qofna masaajidka tegi maayo.
Kuwii wada daldaloolay markaynu nimide.
Sidii dee berigii 91-kii dhibaataynu garanayno.
Dee masaajid ba ciidaanay isugu imanaya.
Nabaddu waa nimco, nimco Ilaahay ina siiyey weeyana, ku mahadnaqnaana waajiba. Erayadaa xunxunina ciqaab allii keenaya oo nabadda Ilaahay inay naga zuulisaa laga yaabaa. Maxay nabadi taraysaa iyo wax lamid haddii la dhaho. Marka kulle waxaa isle waxaa lagaga bixi karaa dadka inta wanaagsani inay soo horeyso, inta xun hadday soo horeyso sharka iyo xumaha faafaya. Dadka inta wanaagsan inaanay dib marine ay soo horeeyaan oo ay dhiiradaan oo wanaagga ku dhiiradaan oo xaqa sheegidiisa ku dhiiradaan oo nabadda iyo ka hadalkeeda ku dhiiradaan oo isu soo dhaweynta bulshada ku dhiiradaan oo sharka dhexdeena yaala la dagaalankiisa ay ku dhiiradaan, sida ka sharka wadaaba uu u dhiiran yahay. Mar hadday shar iyo khayr isu yimaadaan, xaq iyo baadil isu yimaadaan, xaqa ayaa adkaanaya, khayrka adkaanaya, shaki kuma jiro. Ilahay baan inoo sheegay subxana wa tacaala. Marka qabyaaladdu waa shay muntina, waa qurun. Qofku haddii uu yani waxa weeye isiraahdo ku dhaqan, waxaa laga yaabaa wax badan oo uu u arkay inay qalad tahay in ay seejiso oo uu ku dhiirado. Marka waxaan leeyahay walaalnimada dadka iyo maaragtay waxa weye ilaashashada dalka iyo diinteenna iyo dowladnimadeena inaan aad iyo aad ugu dadaalo, waayo dalka iyo dowladnimada iyo diinta ilaashashadeedu waxaa ku jira nolosheena aakhiriya keena adduunyaba. Sidaaynu sheegnay, nabadda maanta aynu haysano, dad badan oo muslimiina oo aan haysan ama xabadi ku socoto ama dalkoodii dadkoodii ka qaxay ayaa qiimaheeda garanaya, lakiin inagoo nicmadii hayna in badanoo inaga mid qiimaheeda garanmayso. Marka waxaan leeyahay, kow, waxaa lagu badbaadayaa in nicmadaa qiimaheeda la garto, Ilaahay loogu mahadnaqo, shareecadii diinteena aynu barano. Da'yarteenni maanta in badan oo ka mid ihi, Ilaahay inaga iyagaba ha hanuuniye, waxaad moodaa inay u socdaan xagga aan wanaagsanayn oo diintii wax yar ay u arkayaan ama diintiiba ay u arkayaan, yani wadaadkay caay, qof culimaa bay caayayaan, iyaga oo aan garanayn qiimaha uu leeyahay shayga uu xambaarsanyay. Marka dhawaaqyadaa sharka ah ee isku dirka iyo qabyaaladda iyo maaragtay waxa weeye burburinta nabadda iyo la dagaalanka diinta, dhawaaqyadaa baxaya ee cid aan wadankan diin ahaan iyo dal ahaan midnaba ugu danaynaynay afkooda ka soo baxaya, war waxaan leeyahay dhalinyarada iyo da'yartu yaana u dhegnolaan. Waa xooggii dalka, waa cududii ummadda, waa ubixii dalkan usoo kacayay, waa hogaamiyaashii berri. Inay naftoodana islaaxiyaan, dadkoodana islaaxiyaan ayaa lagaga badbaadayaa dhibaatooyinka qaarna ay nagu dhaceen, dee qaarna haddaynu san kusii soconno ay iman karaan. Ilaahayna inaynu mahadnaqno, Ilahay naga soo saaray dhibtii aynu garanayno, qaxoontigii, dhibtii, qalaqixii, xabadii, dagaalkii aan nina nin bixinayn ee naga dhiga umadooda jirta oo dhinac ujeeda oo qof waliba adduunkiisi iyo aakhiradiisii uu waxweye ka shaqaysanayo. Maanta waynu garananaa Ramadaankii salaatuleilka kowdaa la geli jiray ama labada. Qofku waxa laga yaaba intuu gurigiisa kasoo lugayo inuu intaasoo kilomitir soo lugayo, isagoo ayadaaya waxaa ul inuu iskaga waabiyo sita mooyaane aan wax kale sidan. Ilaahay mooyaane aadamo uu ka baqaya aanay jirin. Waa nicmo Ilahi subxana wa taala uu siiyey.
Masha Allah.
Meelaha qaar baan faradkii lagu tukan karayn, nabad iska daa markaa sunne. Nicmada in daayartu hoos u eegaan, Ilahay inay ka baqaan subxana wa tacaala. Dadka waayeelka ah ee dhibaatooyinkii lasoo maray garanayaana dadka inay ka wacyigeliyaan oo iyaga laftooda aanay sharka iyo xumaha qayb ka noqon, ee dadka ay u caqli celiyaan, waayo ilmuhu waxa gurigooda lagu hayo buu banaanka iyo shaarici suuqna la imanaya. Culimmaduna inay dowrkooda qaataan, madaxduna ay aad iyo aad ugu xidhnaato culimmada, waayo culummada marka lagu xidhnaado, culimmadu waa dad naasixiina.
Waxay sidaan wixii lagu badbaadaya adduunya aakhiraba. Madaxdeennana waxaan kula talinaya, war dadka wanaagsan ee khayrkaa ku xidhnaada, dadka diin aakhiradiina iyo adduunkiina islaaxinaya ee salaaxeeda ka shaqaynaya ku xidhnaada. Sidaasaa kursigiinuna ku nabadgelayaa, madaxnimadiinuna ku nabadgelaysaa, hogaamintiinuna ay saamayn iyo raad uga tegaysaa.
Sheekh, ugu dambeyntii inaga soo gaadhnay waraysigeena, waraysiyo dambe isugu iman doono. Bishii barakaysee Rabadaan baynu ka soo baxnay oo aad dalka iyo dadka iyo ummadda islaamkaaba loogu duceeyey. Shawaalkii lix cishaa baynu qaadanay oo isna aynu ka soo baxnay. Waa bilihii maxayday fadliga badnaa ee khayrka badnaa ee Ilaahay inagu waajibiyey inaynu khayrkooda u dadaallo oo u guclayno oo u garab carowno. Somaliland 34kii sane dambey jirtay waxaa soo badanayay masaajidada, madaariista, culimadii waaweynaa oo culimo yar soo saaray, dhalinyarada qur-aanka ku tartamaysa. Waxaa lagu tilmaamaa Hargeysa iyo Burciyo, magaalooyinka waaweyn ee Boorame iyo inay kamid magaalooyinka ugu badan ee tartanka qur-aanka kariimka ee Geeska Africa ama Afrikaba guud ahaanteeda lagu qabto. Dhalinyaro badan baa soo saarteen oo wada xaafidal qur-aana. Waxaa maxaa kor u qaadeen kitaabkii Ilaahay. Culimo saa kitaabka Ilaahay iyo dee meel walba uga qaadeen oo Somalilandna imika tahay dalalka dhinaca islaamnimada iyo wanaagga islaamka iyo in maxay xufaad badani timaado ay soo saareen. Culimada maxaa uga meel yaala inay dhinaca kalena qarankii iyo qarannimadii iyo ictiraafkii iyo saas oo kale kor ugu soo qaadaan oo ay ka howlgalaan?
Maasha Allah, runtii waa su-aal muhiim, Axmed, oo runtii dee qofku bii'ada uu ku nool yahay xaqaa'iqka jira kama baxsan karo. Qofka culimadii had iyo jeeraale waxaa waajibka saaran uu yahay inuu ku eego wax walba aragtida sharciga. Waayo dad islaamaynu nahay, madaxdeenu waa dad muslimiina, alxamdulilah. Markaad aragto wasiir wasaarad jooga oo xil siyaasiya ummadda u haya, xil weyn oo safka dheega kugu qabanaya, safka hore soo gelaya, qof kastoo damiir nool leh wuu farxaya weyaan. Alxamdulilah, way yar tahay dunida islaamka maanta duni madaxdu dadka shacabkooda la tukanayso, aad bay u yar tahay. Marka waa nicmo weyn oo Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Nicmada inay gartaan dadku ayaa muhiima. Waxaa laga yaabaa inaynaan saaba u dareensanayn, yani maaragtay wanaagga dhexdeena saa sheegtay, masaajidada iyo khayraadkaa badani dadkeenu waxaa laga yaabaa inaanay saameyn weyn qulubtooda kaga tegin, laakiin qofkii damiir nool leh, sidaada aragti dheer leh, uu dareemi karaya. Waxaan xasuustaa wadaadday noo yimid oo marti ahaa ayaa mid ka mid wuxuu yidhi, Hargeysa masaajidada waxaa laga dhisaa meelaha santarka ah. Yani uu qariibsaday malaa, waxa laga yaaba inuu aragti taa ka duwan marka hore inaga haystay. Waa dadkan iska la imtixaamay ee yani uhay ummadda dadka iska xukuma iyagoo maqan, qofkii aanu arag iska xukuma. Marka anugu kelmaddaa waxaan arkay qof istiqraabay, yani la yaab oo dee dal islaama baynu nahay, masaajidada meelaha ugu qiimaha badan aynu ka dhisnaa, la yaab ma leh, way dad muslimiin baynu nahay.
Way buuxaan mar walba.
Way buuxaan. Masaajidkuna waa goobtii cibaadada, wax laynagula yaabo maaha, laakiin waxa laga yaaba inuu aragti taa ka duwan kolka hore inaga haystay. Marka alxamdulilah, xagga wanaaggeenu soconnaa, masaajidadeenu way camiran yihiin, da'yarteenu aad bay u tukanaysaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Culammadana waxaan leeyahay, dee wadanka horumarkiisa adduunyo iyo kiisa aakhiraba dee ka qayb baatiin, waa laga qayb qaato. Qofku dee reerkiisu maamulaa, masaariiftiisu doontaa, guri buu dhisanaya, gaari buu iibsanaya, horumarkii adduunyada uu ku dadaala naftiisa. Sidaa aad naftaada horumarkeeda adduunya ugu dadaalayso, horumar adduunya bulshadaadana inaad ugu dadaasho. Yacni inaguna runtii waxaan wax laga gabada ahayn, xaqiiqo jirta waa Somaliland. Wadaad iyo waranle qof diidi kara ma jiro. Waa xaqiiqa mawjuuda thaabita, waa xaqiiqo jirta wey. Waa dal jira oo madaxdoodii leh, oo shuruucdoodii kala dambeyntoodii leh, oo ciidamadoodii leh, oo waxa weeyaan jira wey. Marka shareecadu dee madaxweynaha adeecidiisa ama madaxweynaha madaxweynenimadiisa shuruudda culimmadu u dhigtay kuma jirto Qaramada Midoobey inay aqoonsato, kuma jirto. Waxaas wax iska siyaasi adduunya wey. Wixii dal lahaa iyo wixii xaq madaxweyne lahaa madaxweynehena uu leeyahy, wixii xaq qof madaxweyne lahaa uu leeyahy. In qof madaxweynaha wixii wanaagee lagu adeeci lahaana waa in lagu adeeca, wixii xumo ee waa bini aadama uu la yimaadana waa looga nasteexinaya. Islaamkuna usluub loogu nasteexiyay madaxda ayuu inoo dhigay, dad islaameyn taasina maran. Marka dee haddii lagu idhaahdo Somaliland ma jirta ee baabi, oo lagu idhahdo dalkaagii baabi, wax jira ma tihid, rabshad iyo dhibaato ka abuur, dee qofka cilmiga shareecadaa sida iska dhaafay, qofka caqliga nabad caafimaadka qabaali wuxuu aqbali kara maha. Marka dee Somaliland ma jirto aqbali mayno, waa wax jiro, waa xaqiiqo. Wanaagga iyo nabadda iyo khayr ka jirana Ilahay waxaanu ka barnay Ilahay inuu noo siyaadiyo. Ummadda muslimiinta ee kale ee dalalka kale ku noolna Ilaahay inuu nabad iyo wanaag siiyo ayaynu rajayna. Cidna kuma nihin Yani waxa weye did markaa kuma nihin nabadda iyo khayrkaan jecelnahay, walaalaha kalena la jecelnahay. Marka dee wadaadadu, Axmed oo su-aasha aad weydiisay maxaa uga meel yaal, waxaan filayaa dee nin kastoo xaqiiqada dee shareecadiina garanaya, wadankiisana garanaya, dee bulshadiisuu la mid yahay, bulshadiisuu la mid yahay. Wixii wadankiisa usoo kordhay ee wanaaga waa inu ku farxaa, wanaagga wadankiisa iyo horumarkiisa waa inuu ka shaqeeya, waa inuu hormood u noqdaa isagu. Taasaa waxa weeye shareecaduna faraysaa, cilmiga uu xambaarsan yahayna uu farayaa. Wadaadaduna dee kolley dadka waxay u yaqaanaan dee in gaaraho si gaara isugu xidhan oo meelo kale ku xidhan. Ya dee way jiraan qaar meelo kale ku xidhan, waa laga heli karaa, waa bini aadam. Laakiin wadaadna laga yeeli maayo, siyaasina laga yeeli maayo, Waranla kale iyo ganacsadana laga yeeli maayo.
Waranlana laga yeeli maayo.
Dalkani wax jira maha burburiya, cidna laga yeeli maayo. Taa waxa weeye waanu kasoo horjeednaa, waana ka hadlaynaa. Saasaan anigu aaminsanahay, lala gaban maayo. Somaliland waa xaq, waa dal jira, Ilaahay baa nagu nooleeyey, iyadaan ku noolnahay, nabadiisa iyo wanaagiisa ka shaqeyna. Walaalaha kalena nabadoodii khayrkooda waa ka shaqaynaynaayo, wixii aan ku biirin karna ee ama hadala ama ficila waa ku biirinana.
Waa tahay, aada iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Magan. Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsanada waraysiga aad noo siisay. Insha Allah waraysiyo kale oo aynu ku fadwoonaynana oo ummadda wax badan ugu gudbinaynana, ummadda wanaageeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qadiyadeeda aynu meel sare geynaynana way isaga imanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. In badanna maxay inagu xidhiidh fiican baynu lahay, iminkana leenahay, waana kaaga mahadnaqaynaa waqtigaagaad na siisay adigoo daraasaad iyo ku jira iyo arrimo badan oo diiniya. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarak Allah.